Deelka gabay diiwaan murtiledada wax loo sheego, danka hadalka doodii waxtara tooshka lagu daaro, dacwadeeda anigoo xiro daayay gebigeedba ayuunbaa SSC durbaaniga baxay aan ku doogsade. Muuqaalka aad arkaysaan waa Kubo oo ka tirsan gobollada SSC Khaatumo. Waxaa shir ku yeeshay beesha Mareexaan, waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka SSC iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah. Bal ila daawo.
Mareexaan Side ayaa waxaa ku allabaraya Mareexaan Side. Meeshaa markaa waxaa ka caddahay maamulka la yidhahdo SSC Khaatumo inuusan Dhulbahante keliya ahayn. Ee waxaad ogeedeen markii hore Dhulbahante iyo Fiqishini iyo maxaan ku rahdaye iyo waad ogeedeen iyo Gabooyaad ogeedeen in Mareexaanna halkaa waa la bari ku dhiganayo. Inay maxaan ku rahday dadku ay ogaadaan insha Allahu tacaala. Waa yacnaha waa maamul Soomaaliya ka kooban weeye oo maqbuulo ah insha Allahu tacaala. Waa u ducaynaynaa markaa reerka halkan ku allabaryey oo annaguna aanu ka mid nahay allabariga. Waa u ducaynaynaa, Allah barakeeyo.
Ujeedka allabarigu waxa weeye, halkan waxaa ku allabariday beesha Mareexaan Side ee maxaan ku rahdaay deegaanka Khaatumo SSC. Allabariga ujeedadiisuna waxa weeye nimcada Ilaahayna siiyey, nabadgelyaah ee guusha ee maanta aynu ku fadhina ee barwaaqada muuqanaysa Ilaahayna siiyey oo isugu keen xexejiyey, inaynu shukrinaq iyo mahad ka celinno waa muhiimiyadda koowaad. Muhiimiyadda labaadna maxaan ku dhahdaay waxa weeye, maxaan ku dhahdaay, de mar haddii aynu nimcaysanno oo barwaaqaysanay, dadku inay is-ilaawaan maahe, waa in maxaan ku dhahdaay la baryo oo la feesteeyo oo la damaanshaado oo maxaan ku dhahdaay nimcada Ilaahay uu ku siiyey aad muujiso oo ku xaragooto. Marka maxaan ku dhahdaay allabarigu waa intaa beesha maxaan ku dhahdaay ku ducaysanaysa. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa qaabilaadda aadna soo qaabisheen, na soo ajiibteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, cuqaasha, culimada, dhammaan dadkan reer Khaatumo ee maxaan ku dhahdaay sharafta badan ee dhalinyaro iyo nooc kastaba leh, aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka iyo xaqiiqdii allabarigan weyn oo quruxda badan. Ilaahay subxaana watacaala ha ka jaasa mariyo, waa u mahad celinaynaa. SSC waa deegaanadan dadka degoo dhan oo beeshan Mareexaan ka mid tahay baa maamulka SSC iyo nidaamkiisa iyo wax kastoo uu xuquuq iyo leeyahay wada leh. Aad baan ugu faraxsannahay inuu allabari magacan leh maanta halkan ka dhaco.
Hagaag, waa daawanaysaan muuqaalkaas. Ishii bugtaay ku bikaacso ayay Soomaalidu tiraahdaa, ishii bugtaay ku bikaacso. Dadka dooda waday ee lahaa Mareexaan muxuu Dhulbaanto ku darsada, Mareexaan muxuu wax ku yeeshaa, Mareexaan xaguma deganya, horta bal idinku ila arka oo ila daawada oo indhihiinnu wax ku arka, indhihiinna markhaatiha idiin noqdeen. Dooda badan iyo hadalka badanna iska xira. Degaan weeye Mareexaan, halgankiina qayb bay ka ahaayeenoo markhaati Soomaali weyn baa ka ah Caabudwaaq wixii laga sameeyey oo gabdho bes ay ka sameeyeen. Dal iyo dibadna Mareexaan halganka waa ku jira, qayb buu ka ahaa oo walaalkaho Daarood cadowga ku soo duulay ogama harin. Maleeshiyaadkii SNM Daarood loogama harin, Dhulbaante Mareexaan ogama harin. Laakiin dadka nuxnuxda waday ee lahaa Mareexaan iyo Dhulbaante maxay isku darsadeen, Mareexaan degaanba ma aha, Mareexaan halganka kuma jirin, ishiinaa idin macallin ah. Guddoomiyihii baarlamaanka SSC wakaa Mareexaan dhex fadhiyo, si milgo iyo sharaf leh ayayna u casuumeen, u soo dhoweeyeen, geel badanna meeshaa lagu qala. Annagu marka madaxweyne ku-xigeenka haddii Mareexaan iyo Faqshini ay ku tartamaan, Mareexaan baa iska leh madaxweyne ku-xigeenka SSC. Baarlamaankana inaan wax ku yeelanno, wasiiradana aan wax ku yeelannona waa rabnaa. Waa dhul Daarood oo lama kala le, Daarood ma kala le, halgankana waa loo dhammaa. Walaalaheen Dhulbaante waxaan u sheegayaa, madaxweyne ku-xigeenka waxaa maanta iskale beesha Mareexaan ee degaanka ahiilkii hoona idinla garab taagnaa. Soomaaliduna hadal badanba bar waa been, biyo badanna bar waa calow bay tiraahdaa. Dhulbahantow, maanta yaan lagu murmin jagada madaxweyne ku-xigeenka SSC inuu Mareexaan leeyahay lagu murmin, oo baarlamaanka xubnaha ugu badan waa inaan ka helnaa, wasiirada waa inaan wax ka helnaa, taliyaalka ciidankana waa inaan wax ka helnaa. Waxaan fariintaas halkan oga farayaa walaalaheen Dhulbahante oo hiil iyo hooba aan Daarood u wada nahay ayaan halkaan fariin oga farayaa. Waxaan leeyahay.
Sidaan idiin garab istaagnay, sidaan idiin garab galnay, sidaan mar walba idiin garab taagannahay, waa inaad adinkuna noo garataan oo maadaama aan deegaankii nahay, faqashinigaan hadda u ordahayo madaxweyne ku-xigeenka Mareexaan baa ka leh. Ogaada Dhulbahantow, yaa lagu murmin. Waa anigoo birta calankaa oo idinle haddii muuqaalkaa idin soo gaaro sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya.